Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulligeen. Walaashin Fahiima aa idiin soo noqotay. Waa idin xiisay, yaamahan waa idinka maqnaa. Waa ogtihiin waxa igu xariira in biilasha la bixiya waaye. Marka waa idin xiisay. Aniga waxaad noqoteen qayb qayb aniga iga midaa noqoteen. Aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaad kulligiin caafimaad qabtaan, inaad kulligiin nabad qabtaan, inaad kulligiin idinka iyo caruurihiina iyo kulligiin iyo reerkiina inaad bashbash iyo barwaaqo ku nooshihiin aa Ilaahay idinkaga baryaaya. Aad baa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Waa idin xiisa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin sheegayaa laba waxyaaloodaa idiin hayaa, laakiin labadaas waxyaalood intaana idiin samaynin waxaan rabaa inaan waxbaa idinka codsanayaa. Waa codsi. Isku daya inaa codsigaa ii fulisaan, please. Marka aniga maanta o dhan ma rabo, maanta o dhan ma rabo inaan korka iyo waxaa iyo caafimaad ahaan inaan keliya oon ka hadlo, laakiin waxaan rabaa qalbigiinaan rabaa, qalbigiina. Marka dadku meesha qofka bani aadanka meesha laga hago uu ka socdo qalbiga waayo. Marka qalbigiinaan rabaa, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan, qalbigiinaan rabaa inuu noqdo maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahmaysiin? Marka laba shay oo fiicana idiin wadaa. Shay waxaa kan ugu horreeya wuxuu yahay, oo hadda ugu horreeya wuxuu yahay, waa ogtihiin, waa la shaqaynayaa, waa la baxayaa, waa la shaqaynayaa, guraa laga shaqaynayaa, banaankaa laga soo shaqaynayaa, caruur baa kugu xiriirta, adduunya dhan baa kugu xiriirta. Murqaha haddaadan training aada aadaynin maalin dhaaf ama maalin walba oo murqihii aadan dhisaynin, kor xanuun iyo muruqyo xanuun. Waa inaad masaajo hesho. Masaajadu waa wax muhiima, waa wax oo stresska iyo waxaa kaa saaraya. Waa inaad hesho, aad relaxing dareento oo aad korkaaga muruqyadiisa ay relaxing dareemaan. Markii waa wax caadi ah oo nolosha bini aadanka ka mida, fakarkeenna iyo maskaxdeenna, muruqyadeenna waa isgelayaan. Marka waa in haddaad gym tegi karin inaad masaajo muruqyadii kala saarto oo aad uu kaa baxo wax walba oo fakaroo maskaxdaada ku jira. Marka qalbiga, qalbiyadiina aan rabaa horta Ilaahay qalbiyadiina ha idin dejiyo. Wax walba oo qalbigiina jecel yahay Ilaahay khayrka kugu jiro Ilaahay ha idin siiyo. Qalbigaa laga socdaa, qalbigana muhiim waayo. Fahmaysiin ya? Maskaxda iyo qalbiga waa isla socdaan. Hadduusan qalbiga wanaagsanayn, maskaxdana ma wanaagsanaanayso. Fahmaysiin? Marka waxaan rabaa, waxa ugu horreeya idin tusi doona waxay tahay alaab aad korka dhan marsanaysaan, korka dhan, meel walba korkaa ka mida, weji ilaa cirib aad marinaysaa, waad ku daynaysaa ilaa ay ku qalasho, ay kusoo toobto. Yacni adoo lagu masaajiya camalaa noqonaysaa. Intaan taas hata ugu horeysa. Tan labaad waxaa idin tusinayaa wax aad goosdambeedka ka qosli doontaan. Markaa idin tusinayaan idin fasirayaa sababta aad goosdambeedka aada ugu qosli doontaan. Ii fahamteen? Inaad goosdambeed kulliin ka wad qosashiinaan rabaa. Waa idin fasiri doonaa markaa idin tusinaayo labadaas shay, laakiin intaanan samaynin ka hor waxaan rabaa inaan wax codsiya idin wadaa. Qalbiyadiina rabaa inaad ii nadiifisaan oo aad ii nadiifisaan oo su'aalo is weydiisaan, runtana isku sheegtaan. Marka waxa ugu muhiimka ah oo qofka bani aadamka uu runta u sheegi karo waa naftiisa. Inaad saas la socotiinaan rabaa. Naftiina waa inaad runta u sheegtaan. Waxa ugu weyn oo caafimaadka iyo farxadda keena waa markaa naftaada runta u sheegto. Marka maanta waxaan ka codsanayaa kulligiin inaad naftiina runta u sheegtaan, xataa wax xun hadday jiraan ooda dhinacaada. Marka annaga dhinacna waan ku fiicannahay, dhinacna waxaa waay bani aadanaan nahay. Bani aadan saxan kulligiis saxan ma jirto. Marka dhinaca aaga aad leedahay, waxyaalaha aan kuu sheegi doono haddaad leedahay, waxaan rabaa naftaada inaad u noqoto, runta u sheegto oo aad ka shaqaysiiso saad ku bedeli lahayd. Aniga qalbi nadiifaan rabaa. Kulli qalbigiina waxaan rabaa inuu nadiif noqdo, nadiif. Barkii qalbi qurun ah oo wasaqa ku jirto meel ma gaaro. Haddaa xataa adduunka meel ku gaarto, aakhiro Ilaahay raalli kama aha. Marka waxaan rabaa qalbi nadiif ah. Anaa isookiin bilaabayo. Aniga Fihimo, dhinacayga fiican oo aniga fiican, qofkaa ahay aniga waxaa waa Fihimo ma samayso quus, ma quusto ani.
Weligayna saas aha. Ma quusto, ma quusto, noloshana kama quusto, Ilaahayna kama quusto naxariistiisa. Weligayaan saas ahaa, ma fahmaysin? Waa dhinacayga, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oo Ilaahay ku mahadinayo, ku shukrinaa. Dadaalkaygana waa badan yahay. Waa inaad naftaada taqaanaa, naftaada iyo qofka aad tahay inaad taqaano. Waay qofkaa tihiin aa idin weydiinaya, iisoo sheega please, codsi waay. Qofkaa tihiin iisoo sheega. Haydhihin hooyaan ahay. Hooyo intaada noqon ka hor shaqsi baa ahayd. Haydhihin xaas baa ahay. Xaaska intaada noqon ka hor shaqsi baa ahayd. Adigaan kaa hadlaya, naftaada, qalbigaaga. Inaa codsa iisoo sheeg qofkaa tihiin, qalbi ahaan qofkaa tihiin iisoo sheega, iyo waxaa ku fiican tihiin iyo waxa. Marka aniga maxaa idin iri, dhinacayga fiican waxaa waaye ma quusto. Ani wax kasta oo iga hor imaada nolosha ma quusto, ma fahmaysin? Waana dadaal badnahay, mana quusto, Ilaahayna kama quusto, noloshana kama quusto naxariistiisa. Waana dadaal badnahay. Mar walba waxaan isku taxallujiyaa energy Ilaahay siiyo, energy oo Ilaahay siiyey ilaahiyana. Wax kastoo isoo, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan mar walba Ilaahay siiyaa oo aan ku wixii aan rabo aan ku sameeyo, ku socdo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Allahna ii siyaadiy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaas dhinacayga xunaa kuu soo haray. Dhinac xun aa jiro aan leeyahay oo aan, laakiin markaa og tahay waa markaa wax ka qaban karto ood bedeli karto. Laakiin waa inaa kow og tahay dhinacaaga saxa ah, dhinacaaga yacni aad ku xun tahay. Markaa og tahay waa markaasaad wax ka qaban kartaa ood bedeli kartaa, qalbigaaguna nadiif noqon karaa. Marka aniga dhinacayga, aniga waxaan ahay too much daacad baan ahay, daacadnimadaydaa badan. Ya maybe waxaa isweydiinaysiin, daacad see wax ku noqotay, wax qaldan ku noqotay daacad? Marka maahmaah Soomaaliya waxaa jirto oo la yiraahdo "Daacadimo hungowdo." Daacadimo hungoodo waa asxaabihii, waqtiyada asxaabaha waay. Ma runtaa idiin sheegaa mise idinma beena iga rabtiin? Daacadimo hungowdo waxay ka hadlaysaa waqtiga asxaabihii, dadkii barakaysnaa, qaladku ku yaraa ay ka hadlaysaa. Daacaddu way hungowdaa. Haddaadan yacni daacadnimada badan iyo aaminaada badan, dhibaatooyin badan bay kuu keentaa. Ya waxa Ilaahay kuu dhaliyey waa tahay, ma bedeli kartid, laakiin waad haddaad og tahay inay dhinacaas aad ku liidato, waad dhisi kartaa markaa og tahay. Waana inaad naftiina, naftaada inaad runta u sheegto waay. Hadday qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay, say u caafimaaddo, waa inaad qalbigaaga runta u sheegto. Marka aniga dhinacayga liito waxaa waaye daacadnimadeeda. Dadka easy baan ku aaminaa oo daacad aan u ahay. Taasna waa waxaan ka shaqaynayo oo aan successively, tartiib tartiib aan u bedelayo, insha Allah, biidnillahi kariim. Daacadnimadeeda way soconaysaa, waa wax Ilaahay ii abuuray, laakiin dhagta ii taagnaanayso. Ma fahmaysiin, walaalahay macaan? Aad baa idinkugu xiisay. Afarta saddexda beri idinka maqnaa waa idiin xiisay. Waa wallaahi waa qayb ana iga midaa noqoteen. Ilaaha iikin xafido meel walbaa joogtaan, wiilal iyo gabdhaba Allah idin xafido. Marka maanta intaasa idinka codsanaya inaad naftaada waxaan run ahayn ha iisoo qorin. Wax aan run ahayn oo qalbigaaga suu yahay uusa ahayn, maxaasid baa tahay? Wejigaaga iyo qalbiga, afkaaga iyo qalbigaaga misleeyihiin? Qofka walaalka hadduu wax helo, ma ka naxdaa? Gabar baa waa hore igu tiri, gabar baa lacag waxay wax fiican ay heshay oo ay daris ahaayeen. Waxay tiri, "Habeenkii waa seexan waayo." Marka qofkaas waa xaasid, qalbigiisu waa xaasid. Qof walaalkiisa wax fiican uu helay oo habeenkii intuu farxi lahaa walwal iyo caloolxumo la seexan waayey, waa xaasid waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay xaasid nagama dhigo, waxun waay. Marka waxaa waay tusaale unbaa idin siinayaa. Waxyaalaha aad qalbigaaga weydiinayso, ma ku farxdaa dadka markay wax helaan? Anu waa ku farxaa, xaasid miyi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay xaasidka iga dhigan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qofka bini aadanka markuu wax helo oo waxaa malaysa ani inaa helay, waa farxaaya. Waxaan weligay ahaa waay, beenna idinma sheegaya. Ilaahay baa iga sarreeya. Qof walba, gaalada xitaa haddii dhan waxbaan helay, inaa ani helaa u moodaa, waan farxayaa. Dhinaca xun xitaa kama tusiyo. Waxaa haddaan ujeeda xitaa dhinaca xun oo wax ay jiraan, dadka dhinacooda xun iyo waxyaalahooda xunxunka ma sheego, ma tusiyo, waa ka gudbaa. Marka qof walba isuu Ilaahay u dhaliyey wuu ku soconaya. Marka afkaaga iyo qalbigaagu misleeyihiin?
Ya dad marmar waxaan arkaa dad aniga iisoo qora, "Alla hore u soco," oo kanoo magaciisiyo walaalay kanoo hore u soco. Meelo kalaan ku arkaa, Ilaahu adaa ku dhaafsiiye, Ilaahu adaa ku dhaafsiiye taas, Ilaahu adaa islaantaa ku dhaafsiiye. Marka yaa adu iska dhisaysa? Yaa kuu muhiima? Yaa kuu jeeda? Gabdhahaan la hadlayaa, yaa kuu jeeda? Bani aadan maa kuu jeeda, mise bani aadanaad kala jeceshahay, mise Ilaahay baa ku eeganaya oo qalbigaaga akhrisanaya? Marka qalbiyadiina inaad nadiifisaanaan rabaa. Gabdhaha walaalahay, wiilasha walaalahay, aad baa idin jeclahay. Mar walbana wanaagiina iyo waxaa idinka jeclahay inaad wax waxsan idin sheego. Marka qalbiyadiina su-aal run daacada runna ugu su-aasha weydii, runna uga jawaab, adigu isku jawaab. Bani aadan ha iska dhisa. Bani aadamku waxba maaha, bani aadamku waxay yihiin malaha. Fahmaysid? Waxa muhiimka waa adigu inaad caafimaad qabto, Ilaahayna raalli kaa yahay. Mii fahamtay, walaalahay qaali? Aad baa idinkugu xiisay, aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Marka su-aalahaasoo kale, maxaa adigu marka qalbigaagii misla socdaan? Xaasid maa tahay? Maxaa la dhahaa, beentaada maa badan? Ma waxbaad xataa tuugaa tahay? Ma koornaysaa? Waa inaad su-aalahaas isweydiisaa oo aad ogaataa meesha aad ku fiican tahay oo Ilaahay raalli ka yahay iyo meesha aad ku qaldan tahay oo inaad beddesho u baahan. Waana inaad daacad su-aasha adigu isweydiisaa, daacadna iskaga jawaabtaa iyo wax run. Weligaa runta adiga iska bilow. Intaada qof bini aadan u sheegin, adu runta isu sheeg. Ma fahmaysin? Aad baa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Codsigaygaas hala fuliyo, idinkana runta isku sheega. Marka ani iisoo sheegaysaana runta iisoo sheega. Aad baa idin salaamaya. Qofaan qalad lahayn ma jirto, qofaan dhinac xun lahayn ma jirto. Kulligeen bani aadanaan nahay, basharaan nahay. Ilaahay baa abuurtay, basharaan nahay. Marka aad baa idin salaamaya, walaalahay. Waxaana la soconaysaan marka su-aasha iisoo jawaabtaan oo aad ogaataan qalbiyadiina iyo qofkaa tihiin, qofkaa tahay. Masamirley baa tahay, masamir badan tahay, ma dulqaad, maxaa la dhahaa, caawinaadaada badan, dadkaa caawisaa, ma dhinacyada aa ku fiican tihiin iisoo sheega, dhinaca aa ku xun tahayna iisoo sheega. Markii markaa ogaatid ood fakartid ood ogaatid, waad bedelaysaa. Qalbigaagaana muhiima, runtaadaana muhiima. Ma fahmaysin ya walaalahay? Kadib baan waxaa idin soo gelinayaa labadii shay oo gows dambeedka aad ka qoslaysa aad dhihi doona, Ilaahay walaashin Fahiimaha noo daayo. Aad baa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Allaha idin xafido. Waa idin xiisay. Caafimaad iyo bashbash meelaad joogtaanba ku jooga. Waxaa idin waxyaalahan YouTube-ka iyo waxaan soo gelinayo iyo waa haddan le aniga aan barbaranayaa. Marka alaabteeda iyo waxeeda successively wax walba dhagdhag bay noqon doonaan. Marka ha laysku sabro. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.